50 dal oo Afrikaan haddayna ictiraafaan, dhowr iyo 50-ka dal ee Afrikaanka ah waxay isku dhaantay Israa'iil. Israa'iil nin weyn baa iyagana kasii dambeeya. Marka waxa weeyaan waa shaqaa socota maanta. Dunidu waa interest iyo dano iyo awoodo ayaa sidaa isu jiidhaya oo waxbaa adigu waxaa la yidhaahdaa turning point baa la yidhaha, meeshay wax iska bedelaan. Adduunku maanta dhinac kaluu u dhaqaaqay. Haa, ma dowlad bay leeyihiin? 35 sanuu adduunku khasaaruu ka taagan yahay. Wixii loo dhiibay bay musuq maasuqeen, galeydii loo keenay bay boobeen. Donald Trump hadallada markanu Ilhaan Cumar tahayo, inanta la hadli maayo shishe, yoolku wuu ka sheeyaa inanta. Wuxuu la hadlayaa meeshan yare Muqdisho ee fadhiidka ah buu la hadlayaa dadka.
Way Cismaanow, waxaad ogeyd in Soomaaliya ay hore u sheegin jirtay shan Soomaaliyeed wax la idhaahdo. Maalintii shalayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu joogay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka dalka Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele oo isla Somaliland dagaal kula jira oo madaxweynaha Jabuuti isna uu joogay. Waxay marti u ahaayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo halkaas madal laga furaayo. Bal ka waran ragga halkaas ku arkay oo laba nin oo ka midii, Xasan iyo Ismaaciil, ay Somaliland si gaara dagaal ugula jiraan?
Waxa weeyaan, ma maqashay waa rafadkay rafanaysay? Waxay hoos gablahaayeen inankaa Abiy Axmed ee smartkaa ee itixaankaa ayay hoos gablahaayeenoo duruuf baa u keentayoo waxa weeyaan meel ay ka baxaan bay waayeenoo meel allaaliya meel kale naf ka dayaan bay waayeen. Ilaahii Ingiriiska yidhi reserve area Etoobiya la wareega ayaa mahadle, waayo waxay ku jiri laayeen buuqan iyo dagaaladan sokeeye iyo argagixisooyinkan ayay maanta la noolaan lahaayeen. Dunidoo dhan bay kala dhimanayaan. Doorashadiina way kusoo dhowdo, imika bilaa u hadhay ay saacad baa ku socotaa. Waxaanu leenoon horena ugu sheegay anugu, ma talin kartaan haddaa hawiyatiin, caqli taliyaa idinkuma jiro. Si loo wada noolaado, Soomaaliya u kala nabad gasho, Soomaalida koonfureedna loo ururiyo, Baydhabo iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Garowe wax looga dhexaysay iyo Muqdisho. Muxuu ahaa ina macallinkii kii ahaa kaa Faarax Macalline owrka ah ina akaademiga aad moodo baarlamaanada adduunka fadhiya, haddana ilaa Awdal ha la hubeeyo. War dadkanna iskuma hubayn kartaan, dadkana way ka horeeyaan. Ha ka talinina Soomaali inay isdisho.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Barbarkeyga waxaa fadhiya musharax Cismaan Cumar Dool oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Cismaan, Somaliland Israa'iil ayaa aqoonsatay dhowaan, muddo bil iyo dheeraada laga joogaa. Waddan kale miyaanu kusoo xigin Israa'iil aqoonsigeeda? Ilaa imika waddan kale nooguma dhawaaqin. Dad bani way isweydiinayaan, miyaanay waddamo kale kusoo xigin? Maxaa ku dhacay waddamadii kale?
Sidaad la socoto, nin weyn baa ina ictiraafay iyo waddan weyn. Ilaahay baa awood le, waddan awood badan oo isku dhaama 50 dal oo ina ictiraafi laho Afrika ah. 50 dal oo Afrikaan haddayna ictiraafaan, dhowr iyo 50-ka dal ee Afrikaanka ah waxay isku dhaantay Israa'iil. Israa'iil nin weyn baa iyagana kasii dambeeya. Marka waxa weeyaan waa shaqaa socota maanta. Dunidu waa interest iyo dano iyo awoodo ayaa sidaa isu jiidhaya oo waxbaa adigu waxaa la yidhaahdaa turning point baa la yidhaha, meeshay wax iska bedelaan. Adduunku maanta dhinac kaluu u dhaqaaqay, dhinacaas oo in laysku waxaa laga baxayaa wixii la odhan jiray iska biilinta, waddamada la iska masruufo iyo waddamada kalitalisayadu haystaan iyo waddamada dadkooda ay baahan yihiin inay dawarsiga ku jiraanuun 24-ka saacadood, sida kan Muqdisho jooga ayaa laga baxayaa. Markaa waxaa la arkay dadkan inay yihiin dadaan dadka dhulkan ku nooli inay yihiin dad shaqaysta, inay yihiin dad dimuqraadiyiina, inay yihiin dad nabadgeliyo, inay yihiin dad wax lala qabsan karo. Marka hawshu way socotaa, rag baa shaqaynaya. Waa dhegaysataa habeen walba ninka Trump la yidhaahdo adduunka iminka Ilaahay baa awood leh, waddanka adduunka ugu awoodda badan isagoo leh Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar taa isagoo haya. Hamoodin inay sheekadu Ilhaan tahay inantaa maaha. Sheekadu way ka shishaysaa, meel kale sheekadu ku socotaa, dad kalaa lala hadlaya. Markanuu leeyahy boolis ma laha, waddan maaha, waa meel baaba'dan. Markanuu hayo waxbaa isbedelaya, waxbaa la kala saarayaa, waxbaa la kala guraya, la kala baandhaynayaa. Marka wararka waaweyn baa soo socda. Waxa weeyaan waana la arki doonaa beri dhow meeshan oo Loo soo shaqo tegayo.
Marka waxaad leedahay hadallada Trump uu jeedinayo ee Soomaalida uu ku karbaashayo waa ku ugu dun leeyahay in uu koonfurta Soomaaliya ku sheegay inay dowlad la yeelan lahayn, aanay jirin, Somalilandna aqoonsigeeda ugu sii gogol xaadhay, miyaad leedahay?
Haa, ma dowlad bay leeyihiin? 35 sano adduunku khasaaruu ka taagan yahay. Wixii loo dhiibay bay musuq maasuqeen, galeydii loo keenay bay boobeen. Waxa weeyaan way arkeen inaanay dadaan dhaafsiisan. Xalana lagu ilaaliyaa, ciidamo Afrikaana baa loo keenay oo ilaaliyo, iyaga kala ilaaliya, oo ka wasiirka amnigiisa ilaaliya oo madaxweynaha ilaaliya ayaa loo keenay. Halkana waa la arkay, waa sida waxa weeyaan Oslo oo kale ama sida London oo kale, nabadgelyada ka sii wanaagsan. Lacagtii dahabkaa suuqa yaalla, waxa weeyaan dunida oo dhan baaba kusoo yaacayso. Imika TikTokga waan yaabay, waddankii aan ka imid ee Norway, inta qof Norwejiya ee suuqii dahabka duubaysa, ee hudheeladii duubaysa, ee nabadgelyadii duubaysa, waan yaabay. Marka hadalladaa layskama laha. Donald Trump hadallada markanu Ilhaan Umar tahayo, inanta la hadli maayo shishe, yoolku uu ka sheeyaa inanta. Wuxuu la hadlayaa meeshan yare Muqdisho ee fadhiidka ah buu la hadlayaa. Dadkan yidhahda maaragtay Addis Ababa baanu ku tukanaynaa iyo Talaabiib baanu ku tukanaynaa, iyagoo qori aakaya sita, dadkaasuu la hadlayaa, dadkaa bilaa caqliga ah.
Way Cismaanow, waxaad ogeyd in Soomaaliya ay hore u sheegan jirtay shan Soomaaliyeed wax la idhaahdo. Maalintii shalayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu joogay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka dalka Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele oo isla Somaliland dagaal kula jira oo madaxweynaha Jabuuti isna uu joogay. Waxaa marti u ahaayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo halkaas madal laga furaayo. Bal ka waran ragga halkaas ku arkay oo laba nin oo ka midii, Xasan iyo Ismaaciil, ay Somaliland si gaara dagaal ugula jiraan?
Waxa weeyaan, ma maqashay war rafadkay rafanaysay? Waxay hoos geblahaayeen inankaa Abiy Axmed ee smartkaa ee itixaankaa ayay hoos geblahaayeenoo duruuf baa u keentayoo waxa weeyaan meel ay ka baxaan bay waayeenoo meel allaaliya meel kale ay naf ka dayaan bay waayeen. Dabeed Jigjigii waata intan inoo jirta, waa magaaladeennii, dad Soomaaliyeed baa ku nool, waa meel aad iyo aad Jigjigi u nasiib badan. Ilaahii Ingiriiska yidhi reserve area Etoobiya la wareega ayaa mahadle, waayo waxay ku jiri laayeen buuqan iyo dagaaladan sokeeye iyo argagixisooyinkan ayay maanta la noolaan lahaayeen. Dhul dagaal bay noqon lahayd sida dhulkan kale ee Soomaalida ah. Innagana mabaynaan sidan maanta Hargeysa ahaateen hadday Jigjigi ay Soomaaliya ahaan lahayd, oo dadkaasaa layskeen suri laa sidan dadka laysu wada suday. Markaa abi waa Jigjigina horu marto, innaga danba inoogu jirto. Waa magaaladeennii, waa Hargeysa walaasheed. Jigjigi waa sisters weeyaan, Hargeysa iyo Jigjigi waa walaalo. Markaa horumarka ka socdana waynu soo dhawaynaynaa, waa dhulkeennii, waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeyaan sideedabana Soomaalidu waa idiots weeyaan, waa bilaa caqli, waa stupid weeye. Dadka Soomaalida qaar badan, weliba kuwa Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku noole, waa very stupids weeye. Waad ogtay Kenya, Nairobi magaalada laydhaa, lacagtii Soomaalida lagu dhisaa. Wax allaalo waxay hanti lahaayeen siiba nimankaa reer koonfureedku, Nairobi baa saa loo investment loogu sameeya, la geliyaa. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, waana dalkaasaanay ka tirsan yihiin. Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo intay xukuntaa dalkaa Etoobiya, dalweynaha Etoobiya ka tirsan tahay. Magaaladan yare uu odaygani haysta, kelidii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu dadka cadaabo, ee uu korontada ka gooyo ciddii ka hor timaada, ee fadhiidka ee biyuhu markay roobku daan ay fadhiistaan. Waxa weeyaan isaguna tuuladaa yar buu dadku xukumaa. Dalkaa dhan ee batroolka leh, ee macdanta leh, ee Soomaalida danta u ahaan leh, waxay u xaasidayaan waa handikaabnimo wey. Markaa Jigjiga waxay la yimaadeen u nafla caarid. Wuxuu baryo dhawito lahaa Sacuudi Arabiya u tegayaa baa la lahaa, oo Sacuudi Arabiya heshiis la soo gelayaa. Sacuudiga way ka fadhiisteen. Dabadeed meel kaluu u baxo, kolba meel buu u cararayaa sidii ay qadarku ugu dhacay.
Masar oo la socotay xataa baasaboorkii Soomaaliya way joojisay, siday wararku shalay sheegayeen.
Masar waxaan isgelayn, laba kaadh buu ciyaarayaa. Etoobiya Masar laysma tusi karo, midba dhan buu cararayaa, uu leeyahay adnaan wax kuu ahay. Oo waa waalida weeye ku dhacday siyaasadda. Siyaasaddu ma sinaysato. Siyaasaddu waa kan yidhaa dee habeenba qof baan ahay, oo waa kan isagu sheega shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan ahay. Waa kan yidhaa siyaasadda lagama sinaysto. Siyaasaddu gogoldhaafka ma taqaano. Waa inaad meel nin weyn baatee, waa inaad alliance, waa inaad garab taagnaato weeye.
Markaa markii hore Imaaraadku ammaani jiray, Imaaraadki waa kii eriyey ee yidhi waan idin eriyay. Dee Muqdisho buu ka eryi karayey, Soomaaliya meel kale kamuu eryi karayn. Iminkana wuxuu haddii Ilaahay kuu sama ogoliyey Masar waa kan iminkana Etoobiya ku cararay. Abiy Axmedna wuu ku jeesjeesayey oo waad arkaysa wuu ku jeestaynayey oo wuxuu tusaayey inuu dhul Soomaaliyeedna uu ka talinayo oo Soomaalidaasi la nooshay, iyaguna aanay waxba haynay ku soo yaaceen u yeedhay. Principally may ahayn wax awooduhu dadku marka waa in la sinaado weeye, waa in la sinaado oo si siman waa in loo wada hadlo, laakiin si hoose qofka haddaad u hoos fadhiisato waa dulinimo. Markaa wax laala iyo wax ay hayaan ma jirto. Masarna kala dhinte, dunidoo dhan bay kala dhimanayaan. Doorashadiina way kusoo dhowdo, imika bilaa u hadhay ay saacad baa ku socotaa. Waxaanu leenoon horena ugu sheegay anugu, ma talin kartaan haddaa Hawiyatiin, caqli taliyaa idinkuma jiro. Si loo wada noolaado, Soomaali u kala nabad gasho, Soomaalida koonfureedna loo ururiyo, Baydhaba iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Garowe wax looga dhexaysa iyo Muqdisho, ku wareeji nin Daarooda talada dalkaa. Waayo ninka Daarood wuu ka caqli badan yahay, wuu garanayaa halkani waxay geshiyo waxay gudo. Isagu waa ninkaa maymayda soo tubaya iyo dadkaa halkaa jooga Xamare.
Way Cismaanow, magaalada Baydhabo maalmaha waxaa laga soo tirinaya heeso afmaymayga ah oo Somaliland lagu dhaliilayo. Heesaha ma dhegeysid?
Miyaad afgaratay heesaha adigu? Maxaad ka fahamtay? Baryonis miyay ahayd? Waxay waxaa laala maanta hore haddaan af Chinese kugu caayo dee maba garanaysid. Markaa horta bal af Soomaali kuwaana wuxuu af gaal iyo af muslim waa kuwiina Cabdalla Xasan ku yidhi af gaal iyo af muslim midunaan idinku yimaada. Sayidkii baa u tegey, ma ogta? Dabeed wuxuu ku yidhi af gaal iyo af muslim waxaanay ku hadlayaan buu garan waayay kakoyda iyo waxan. Markaa horta dee yaa kuuba og, cidiba garanmaysa waxay nagu caayeen. Malaa waxaa la qaatay iyagoo Hawiye u soo dhiibo kuwa Hawiyeen dee yara af garanaynaa oo xoogay haji af Soomaaliga kuwaasaa ku yara tumanaya, ila kuwan af Soomaaliba ku hadli maayaan. Marka ama maymay ka soo barooriya ama Raxan Weyn ka soo ama waxaan u jeedaa ama Eelay ka soo barooriya ama dadkii abeeraha ka qaadeen ee gumaysateen ee Soomaaliyeed ee dumarkooda ka qaadayseen ee dumarkooda ku hor kufsanayseen, waxa weeyaan ee abyuuska ku samaynayseen ka soo hadalsiiya. Waxaa tiin waa laydin garanayaa. Wax allaala iyo waxaa dadkan ka guraysaana ma jirto. Abkay dooli dilow Siyaad Barre wuxuu hashaan geedaweyn oo libaax uga gaboon inaan goryacow lagu tagaa oo wax soo guray buuri. Maxamed Siyaad Barre oo aad u sujuudi jirteen oo sacabka u garaaci jirteenoo halka muufada aad ku cuntaan ayaanu adeer hadh catan ka dareerin, waabase idinka. Markaa waxaan leeyahay xishooda Hawiyow, isla yaaba. Waan ku celcelinayaa, cid kale la hadli maayo, waa bilaa caqli.
Way dadka maymeyga la yidhaahdaa waxaa la sheegay koonfurta Soomaaliya inay ku dulmayin, in ay deegaano badan degan yihiin, weligood madaxweyne may noqon, xaq badan baa kaga maqan. Haddana maxay tahay sababta Somaliland oo iyaduba danaheeda raacatay iyagoo maymayo xaqooda oo dhan Xamar ku aasan yahoo aanay hayn loo isticmaalaya?
Waxaa loo isticmaalaya dadkaasi dad wanaagsan weeye. Maymayda ahi waa dad aad iyo aad horta u dhaqan wanaagsan. Waa dadkii Hadraawi lagu xidhay Qansax Dheere, oo dadkii Hadraawi ku xidhnaa, Ilaahay naxariisanaa ka waraabiye. Dadkaa ile qalad la waayi maayo, dunida qalad wuu ka dhacayaan oo ka raali gelinaya dadkaa. Wainagii berigii dhowto meeshan tuulada yara Laascaanood wainagii nidhi ka guura, innagoo dilkii ka dhacay ka fikirnay. Markaa dadkaasi intaa yar bay inoo gunteen. Halkan waxaan ka raaligelinayaa dadkaas, waanay ogyihin dadkaasi cidda dulmiday. Intaa nabadgelyadunbaa looga shakiyey, manay qabanaynin, laakiin nabadgelyadaa looga shakiyey, nabadgelyada gobolkaas Soolbari ayaa looga shakiyey. Waanan ka raali gelinaya anigoo afka dadkan ku hadlaaya, laakiin way garanayaan ciddii dulmiday, ciddii dumarkooda ku hor kufsan jirtay, cidda ay Etoobiyaan ka hoos galeen. Beri dhaweyto Itoobiyaanka saacaddu layidhi wakhtiguu ka dhacoon loo jididin ciidamada Afrikaanka ah, wuxuu sameeyey Baydhaba ninka haystaa naga tegi maayeen buuri Itoobiyaanku. Itoobiyaanka naga tegiyaa wuxuu ragga mooye xaas tagay aduu kaa masaafuray, iyagoo Hawiye ka hoos gelaya Axmaarada. Markaa dadkaa waxaan leeyahay dadkaas halkaa cadaalad ka doona, halkan waxba idinkama soo jiraan. Hadda dadkii nimanka halkanay joogaan ay ka shaqaystaan, qaar tuugsada, qaar shaqaysta, way ka buuxaan imakaba Hargeysa. Oo Hargeysa iyo Burciyo Berbere lagama mustaafurinin, iyo Cergaab iyo Boorama toona lagama mustaafurinin, oo dee way ogyiin.
Waa magaalada yara Laascaanood dadka lagu leynayey ayaa laysyidhi bilenay Xasan Sheekh iyo kuwii meeshaa haystaa ay dadkaa soo dhex mareenoo intaasaa afar gaadhi oo dada la raray. Waa qalad naga dhacay, waanu raaligelin baanu ka baxayna annagoo nabadgelyo ka fikirayni. Waxaan leeyahay, dumarkiinnii laydinku horkufsanaya waa garanaysaan, beerihiinni cidda haysato waa garanaysaan, idinka iyo dadka kale Soomaaliyeedba beerahoodii dadka u celiya. Tuug baa tihiin, ma tihidin cid Soomaali maamuli karta. Iska daaya maga idinkaan ismaamuli karin. Annagana halkaa ka soo buuqa inta calankii ilaa shanta gees ha qaadataan ee beenta ahaa. Calanka Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jirta meeshan Jigjiguu shalayta oo ay Abiy Axmed ay ugu ciyaarayseen, waxaa ku jirta Kenyadan uu ka soo hadla kan ina macallin la yidhaahdee, muxuu ahaa ina macallin kii kii ahaa kaa Faarax Macallina owrka ah een akaademiga aad moodo baarlamaanada adduunka fadhiya, haddana ilaa Awdal ha la hubeeyo. War dadkanna iskuma hubayn kartaan, dadkana way ka horeeyaan. Ha ka talinina Soomaaliina istisho, ha ka talinina proxy war Soomaalina adduunyadu isu soo fuusho. Wixiina u tashada, dadkani waxoodii bay u tashadeen. Ku heshiiya waxa idinku intay isla ogashiin. Shirkaa maanta ay isugu timaadeen uu Dani idiin yimid, Axmed Madoobe idiin yimid, ha gacan maroojinin. Haddaad tahay Xasan Sheekh, badka soo dhig kaadhadhka. Waxa weeyaan kolley teendhadii baa la isku doranaya, cod iyo qof iyo codkaad sheegaysa waa beene. Waxaad yeeshaa kaadhadhka miiska soo dhig, wareeji talada, aanu wada hadallo, aqoonsiga aanu kala saxeexanno, aanu ku naana ilmaade rayaal. Waxaa iyo waxaas waynu isugu hiilinaynaa, bilaafiisaynu isugu tegaynaa. Haddii layna soo weeraro, dad wada dhashay baynuna waynu isu hiilinaynaa, bilaafiisaynu isku dhex maraynaa, liisamada gawaadhida waynu isku dhex maraynaa, laakiin talada waynu kalaana, laba wadan baynu ahaanaynaa siduu Ilaahay inaga dhigay, inagu maynaan dooran ayaan leeyay. Taasina caqli Daarood buu ka iman karaa, Daaroodka caqliga leh. Waan ku celinayaa, maalin horena waan sheegay, Daaroodka qaar baan caqli lahayn iyaga laftoodu, kuwa caqliga leh ayuu ka imanayaa. Marka waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, war meeshan ummadda joogtaa ummadda lama qasbi, Cirana dadkan ma qasbi karo, Muusena muu qasbi karaynin, ina Cigaalla. Dadkani waa go'aan waxan ay gaadheen, annagaan qasbi karayn. Hadday naga timaada iyo kuwa Xamar idinla jooga ee Soomaalinimada doonaya ayaan dadka inlamadaa yarare wax naga duubaya. Waxay ku dhasheen noloshan, lacagtan, goosashadan, nabadgelyadan. Kayf siday waxa weeyaan waa caqligooda lama caayi kara. Inamadan yaryar iyo carruurta dalkan ku dhalatay lama odhan karo qarax baa laydinku darayaa iyo tuugo iyo meeshaa uu taraamcaaya laydinku daraya, annagu odhan kari mayno.